Oo dee waxaan ka sugi doonaa maxay haytay tallaabooyinku ciidanku qaadi doonto. Xukuumadduna waaba iska cusubtay imanka, laakiin hadalka guntiisa ee aan kusoo gabagabeynaya wuxuu u eegayay.
Way maya, su-aasha halkaa aan kaa yaro weydiiyo, macnaha ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigu islama shaqeeyaan, oo ciidamada madanigu xilliga doonaan bay weerar qaadaan. Dee sidaad maqlaysayna SSB iyo G36 amarada iyaga ma garanaysaayay si toosa ma garanaysa xukuumadda ugama amar qaataan. Dagaalkana Ceeri Gaabana haddii weerar dambe lasoo qaado oo Ceeri Gaaba lasoo weeraro, ma laga yaabaa markaa ciidanka qaranka iyo jabhaduhu inay arrintaa mowqif ka wada qaataan oo ay ma garanaysaayay dagaal ma garanaysaa isdifaacida galaan? Haddii ay dagaalkaa galaanna ilaa intee ayay ciidankaas socon doonaan? Halkee ayuu noqon doonaa destinationkooda iyo meesha ugu dambeysa ay ciidamadaas gaari doonaan haddii ay guuleystaan?
Mawlidow, horta waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku horeynayaa ciidamada qaranka iyo xidhiirka ka dhexeeya jabhadahan. Horta jabhadahani wax qaranka mushkilad oo ay ku hayaan ama ay ciidanka ku hayaan ama ay deegaanka ku hayaan ma jirto. Marka xidhiirkooda waxaan odhan karnaa wax xidhiidho oo xun oo ka dhexeeya ma jirto. Waxaan ku soo noqonayaa markaa Ceerigaabo iyo haddii if lacalla uu dagaalba dhaco. Horta ciidamada qaranku dee dastuurka waddankay u dhaarteen, waxay u dhaarteen in ay shacabkooda difaacaan, waxay u dhaarteen inay hantidooda difaacaan, waxay u dhaarteen inay nabadgelyada gacanta dowladda kusoo celiyaan. Marka ciidamada qaranku mar kasta waa haykalkii dowladnimo, oo iyagu mar kasta maxay haytay dee jabhadahan way ka sarreeyaan, waanay ka awood badan yihiin, waanay ka tamar badan yihiin, waanay ka khibrad badan yihiin. Marka iyagu waa haykalkii dowladnimo. Haddiiba lacalla Ceerigaabo lasoo weerarana, dee jabhadahani mushkilad kuma aha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Way la shaqaynayaan, hadday sirdoon noqoto, haddii cudud noqoto iyo hadday taageero noqoto, labadaba way la shaqaynayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii lacalla dagaalkaasi dhaco oo ay guuleystaan ciidamada qaranku oo ay maxay haytay soo afjaraan, dee way guuleysan doonaane, maxay haytay arrintaa ay soo afjaraan, ciidamada qaranku waxay toos u tegayaan geedka Yoocada, ma istaagayaan, lama joojinayo, maxay haytay waan waan dambe ma jirayso. Sharciga ay u dhaarteen iyo dastuurka ay u dhaarteen ayay xaqiijinayaan. Marka waxay toos u tegayaan xuduudkii ay lahayd maxay haytay Jamhuuriyadda Somaliland bay toos u tegayaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka caawinayaan, waanay ku taageersan yihiin labada dhinacba, ama Khaatumo ha noqoto ama maxay haytay Somaliland ha noqoto, way ku taageersan yihiin shacabku. Marka dee ciidamada guul baynu u rajeynaynaa. Dad waxaa ku soo noqonaya, Mawlidow, arrintan Ceerigaabo ee soo noqnoqoto, arrintan Ceerigaabo ee soo noqnoqonaysa,
Waan siinaya.
arrintaas gacmaha la isgelinayaa, waana lagu maxay haytay haddii uba uu yimaado oo dee ninka 70 kilomitir maanta ama 80 kilomitir u jira Ceerigaabo, dee anugu sabab uu ugu imanayo dee ma garanayo. Marka haddiiba uu yimaado, ciidamada qarankana waxaanu leenahay waxba ha dilina, waa shacabkiinii, dee aayar qabqabta unoo hubka dhigis sameeya. Sidii Axmed Madoobe unbaad deyntaad qoryaha ka qaadi doontaan, unbaad geeni, unbaad jeelasha waddanka la geyn doonaa ama maxay haytay gobolada galbeedka loo gudbin doonaa. Marka Mawlido, hadalka intaasaan kaga baxay.
Way, waa mahadsantahay. Way Shiinow, maadaa ku noqonay?
Hadalkaas baan doonayaa inaan ka jawaabo.
Anaa iskale mawlida.
Maya, horta way soo koob, soo koob.
Hadalkaasaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta wax jawhab jabhada waa soo koobayaa. Jabhada adduunka jira iyo waxaasay shubayaan. Ni anuu dowlad baanahay calan taagatay oo wasiiro leh oo ciidan leh oo waxa weeye taliyayaal leh oo agaasimayaal leh oo cashuurta qaadanaysa. Meeshii shalay aan joogo, anuu shalay baan jabhad ahaa. Shalay markaan waddanka ka maqnaa, waddankayga markaan xoreeyey, magaalooyinkayga soo galay, cashuurta haddeer qaadaa, foorjar baan jaraa. Waxa weeye xitaa baabuurta waxaan u sameeyey bahalkii lagu dhejin jiray. Marka inaad idinku haddii aad dowlad rabtaan inaad noqotaanna, dee dowlad Somaliland aan ahayn samaysta, haddii kalena dowladdiina ku biira. Jabhad muxaafada lama arag, jabhad muxaafada lama arag, laakiin qabiil la hubeeyo marka dowladdu dagaal ku jirta waa la arki jira. Haddaad sidii oo kale tihiin waanu garanay, laakiin waxa weeye jabhad muxaafada ma jirto. Jabhaddu waxay waa inay aim leedahay, meel ay ku socoto waa inay leedahay.
Maya Shiinow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Annagu waxaan ku soconnaa Waan soo koobaya. Magaalada Ceerigaabaan ka hadlaya. Magaalada Ceerigaabo ee 80 kilomitir baa u jirtaa, 60 baa u jirtaan. Dadka waxaan u malaya Garxajiska iyo Saaqa galbeedka degan baa loogu sheekeeyaaye. Meeshan bari wixii saa looga baxo, annagii Warsangeli baa degan. Taasina waa caan. Magaaladana maananba deganayn haddaanan magaalada barigeeda deganayn, maanaan degnayn, ma garatay? Marka fiqi fuliyaad magaalada ku leedihiin. Hadalkii Boqor Buur Madow iska da khiyaaliya inaad ku noolaataan. Dad waxaa la doonaya inaad fakirtaan, war waxaan meesha maxaa ka jira?
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Magaalada Dibqarax la dhaho 15 kilomitir bay u jirtaa magaalada.
Waay, may, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Kulaal baa dhinacan ka saaran, kun magaalada dhinacyada nooga saaran, ma garatay?
Ma waa ku siinaya. Waay Shiine, waxaan ku weydiinaya.
Biyo guduud baa saaran, marka Iideli baa saaran.
May, yarkaadi, yarkaadi, waxaan ku weydiinayaa. May, horta yara maqal. Waxaan ku weydiinayaa, idinku dee SSC baa tihiin, nimankan SSB bay sheegaan, dee magaca SSB bay sitaan. Labada magacba waxaa loo soo gaabiyo waan garanaa, ku daali mayno. Idinka waxaa la leeyahay nimankan xukuumad oo magaca Khaatumo waa isticmaashaan, waa run, laakiin waxaa la leeyahay meeshii busaarad baa ka jirta oo waa kuwan ciidan dee Somaliland ka mushaahar qaadanayo SSC Hargeysa lagu qabanayo ilaa maanta. Dad baa xidhan, ilaa dhowr nin baa xidhan. Busaarad baa meesha ka jirta la leeyahay, macnaha iskuma fillaan karaan. Ciidankii qaranka iyo na dagaalada badana kuma jiraan oo iyagu amarba ma haystaanba. Ciddan markaa is haystaa waxa weeye waa jabhado, ama SSB ha noqdaan ama G36 ha noqdaan ama SSC ha noqdaan. Marka waxaan iminka dagaaladan socda soo wixiinuba jabhada ma tihidiin oo macnaha magaca doontaan la baxa ama maamul sheegta, soo jabhada maaha lama oran karo.
Annagu jabhada ma nihin. Jabhad waanu ahaan jirnay, SSC baanu ahaan jirnay, laakiin maamul baanu dhisanay la yidhahda Khaatumo State. Nimankan hadday jabhadda SSC la mid yihiin waa yeelkoodee. SSC way soo jiri jirtay, laakiin annagu waanu ka soo gudubnay xilligii jabhadda.
Maya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo maaha SSC?
Waxaanu samaysanay Khaatumo State maamul la yidhahdo oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo wasiire leh oo agaasimayaal leh oo wixiisoo dhan isugu dhan yihiin. Ma garata? Cashuurtaanu qaadanaa, ta beriga, ta dadka, ta dhulka, mid walba waanu qaadnaa. Haddeer waxa weeye inta naga dhimanna dagaal baanu ku keenaynaa, dhulka naga maqan baanu taagannahay. Idinkuna khiyaali baad aaminsantihiin iyo yoocaanu gaaraynaa. Marka labada hadal tarmowda inaynu sugno oo wakhtigeeda aynu sugno oo wakhti siina baa aniga ila fiican. Labada riyo tarmowda ah.
Waay, waa mahadsan. Waay.
Waxaan kaloo maqlay nin le, waxaan kaloo maqlay, ka faa'iidaysanaya hadalkayga, nin le Somaliland baad ku jirtaan.
Nimankan waa iska wada daba hadleen.
War idinku Soomaaliya
Waay Shiina, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa ii kaadi sida
ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Isaaqa, 60 baarlamaan ah
may, waa mahadsantahay, waa
Dhigaysa aniga nimankaa dee
Soomaaliya.
may, waa ku fahmay.
Idinku halkaa baad ku jirtaan, waana horgallo.
Inaan muud yara gala, waa ku fahmay, waa ku fahmay, qodobkaaga waa fahmay. Waay, bal sida sida ha.
Ma ku sii daaya aniga? Haa, wararta waa idin salaamay. Wararta meeshan waxaa ku dagaalamaya laba jabhadood.
Waa iska degayaa dee.
Waa ku siinaya, sax, haye.
Haa, jabhadda SSB waxaa loo soo gaabiyey waynu garanaynaa, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Nimankanina jabhad kale ayay maxayday wataan. Jabhadoodaasi dee meeshan ciidankii qaranka Somaliland waa u dhex jabhadahan meesha ku dagaalamaya. Marka jabhaddan madaniga ama ciidankan madanigi dee wadamada qaar oo kale, Itoobiya oo kale, iminka jabhado sidaasoo kale taageeraa jira oo dowladda la shaqeeyo, dee ciidan madaniga. Marka tani waxaas iyagu laakiin waxay ka soo horjeedaan SSC, waxay ka soo horjeedaa qarannimadii Somaliland. Siduu halkaa ka hadlayay ka dhawaajinayay waa sheekadii Xasan Sheekh dee uu soo dhiibay dhagaxii uu soo tuuray ee uu ku yidhi maxayday laba gobol iyo barhkeena oo Sanaag soo qabta. Tii baa ka dhaadhacsan, dhagax baa loo soo dhiibay.
Marka dowladda federaalka ayaa ka dambaysa miya arrintan oo macnaha dabada
Haa, Xasan Sheekh baa ka dambeeya.
Waa gartay arrinta Ceerigaabo.
Xasan Sheekh baa waxaan ka dambeeya soo karkarinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Midda kalena Mawlido, laba wax baa laga leeyahay dagaalkan Sanaag. Adigi ma ogidoo sheeko kalaa ku duugane. Doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaankaa soo dhow, ma garatay? Dhinaca kalena dee waa kan Trump aqoonsigii Somaliland iyo xaggan laga wadwado. Marka arrimaha Soomaaliya markii ay ku soo guuldaraysatay, waxa ay ka qaban kari weydo arrimihii aqoonsigii iyo dibaddii, ayaa istiri bal xaggan Sanaag dab ka shid, laakiin dabkaasi mid shidmay.
Way may dowladda Soomaaliya danta ugu jirta Ceerigaabo inuu dagaal ka dhaco maxay tahay? Bal arrintaa caddee.
Waxa ugu jirta iyagu waxay aaminsan yihiin sidii ay sheegeen dee maalintii dhaweyd guddidoodii doorashooyinku waxay yidhaahdeen dhulka SSC Khaatumo la yidhaah baanu doorasho ka qabanaynaa bay yidhaahdeen, ma garat?
Waa gartay.
Doorashada hal qof iyo hal cod.
Marka Xasan Sheekh waxa ka dhaadhacsan inuu is yiraahdo sanaaduuq baad Ceerigaabo keeni kartaa ama dhulka Laascaanood iyo waxa, laakiin maalintu Laascaanood keeno, horta mid kalena anigu waan kuu ogo, Mawlidow, ciidanka Somaliland oog fadhiyaa iminka hubka hub waxay haystaan beri dhoweytoolo soo gaadhay oo haddii halkaa laga rido Laascaanood halkaa ka duqaynaya. Xaqiiq weeyaan arrinkaasi. Marka taas weli.